Halkani waa Buurta Daalo. Waa mid ka mid a meelaha ugu quruxda badan gobolka Sanaag ee loo dalxiiska tago, waxaana ay ku taallaa duleedka magaalada Ceerigaabo. Buurtan oo dherarkeeda lagu qiyaaso ilaa 4000 oo fiit ayaa marka aad dusheeda taagan tahay waxaa kaa hoosaynaya daruuraha.
Waxaan anigu saaranahay laaggii amba jambigii Daalo. Waxaa iga hooseeya kilomitiro hoos loo dhaadhacayo oo dhula. Waxaad arkaysaan iminka ee aad iga areerahayga ka muuqdaa waa daruurihii. Runtii waa meel aad u qurux badan.
Dhagaxaantan faraha badan iyo dhirtan qoyan ee aad arkaysaan waxaa tuulay dalxiisayaasha kala duwan ee soo booqda gobolka Sanaag, gaar ahaan Buurta Daalo, iyaga oo dumarku dhirta saara qoyan, ragguna dhagaxa ku tuura, iyagoo sheega Araweelo inay ragga xaniyaha ka siiyi jirtay, saa darteed ay u aarayaan. Waxaa sidoo kale buurtan ku yaalla waddada keliya ee dhulka hoostiisa marta dhammaanba deegaanada Soomaalida. Waa buur la dalooliyey sannadkii 1951-kii, xilligii uu gumaysigii Ingiriisku dalka maamulayay, waxaana markiiba godkan ka gudbi kara hal gaadhi. Daalo waxaa ku gadaaman kaymo jiq ah oo ay duurjoogtu ku nooshahay, waxaana ilaalisa wasaaradda deegaanka ee Somaliland si aan loo xaalafin. Khadar Xaaji Cabdilaahi, BBC, Ceerigaabo.